Si kooban aan si kooban kusii daraa oo intuu ka hadlay Nuure. Waxaa waaye maanta sababta loo xusaa waxaa waaye adduunyada o dhan aa laga xusuuyaa. Marka anagana inaan qayb ka noqono waa lama huraan ay noqotay waddankeena, maadaama uu qayb ka yahay dhibaatooyinka meelaha ay ka jiraan oo wariyaasha maaragtay dhibaato badan ay kala kulmaan. Awalan horta waa idin mahadcelinaa inaad kasoo qayb gasheen barnaamijkan meeshaan oo dheer ilaa 60 iyo xoogaa aan casunnay ay ka yimaadeen intaan. Waxaa waaye alxamdulilah waaye. Jidadka waa lagu soo tacbaanaa. Marka maamooyinka iyo maaragtay iyo jeedi iyo kulli waa idin mahadcelinaa, ardayda jaamacadaha u badan iyo wariyaasha kaleba. Waxaan kaloo mahadcelinaa IMS Bojo oo barnaamijkan gacan nagu siisay inaan maaragtay meeshaan maanta aan ku qabanno. Abukar Badri oo xafiiska Xamar u jooga aadaan ugu mahadcelinayna, isaga oo qabanqaabo fiican ka galay in maanta barnaamijkan uu qabsoomo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin guud ahaan. Filmqaadayaasha iyo baahinta warbaahinta ka socotana aaday mahadsan yihiin iyagana kasoo qaybgalkoodii iyo inay barnaamijkan iyaga ay leeyihiin, ay og yihiin inay ka shaqeynayaan oo muxuu ahaa ay usoo mareen iyagoo kaamarooyinkooda watay meelo badan, jidadkan maaragtay xoogaa checkpointiyada iska badan yihiin oo baaritaano badan ay jirin, dulqaadka ay u yeesheen iyagana waa ku mahadsan yihiin. Maanta waxay ku timid maalin maaragtay laba weriye oo Faransiiska Maali lagu dilay oo ilaa hadda cid loo raacdo aan jirin. Marka dabagalka arrintaasi meesha maalintaas kasoo bilaabatay 13-kii, maanta way socotaa weli. Waxa waaye waxaa la rabaa marka adduunyada in ay ku baraarugto inay la noqdo dembiyada laga gala saxafiyiinta inaan laga aamusina, la dabagalo oo la raadiyo dadkii geystay oo cadaaladana la horkeeno. Waxaa la yidhahdaa tobankiiba maaragtay hal qof aa cadaalad hela, sagaalka kale weli waa maqan yihiin. Marka sanad walba aan xusayna weli sidii lagu sheegnaa in 10 dembiyo la galay hal ka mid ah maaragtay cadaaladdii la horgeeyey. Taasi mar hore dhacday, laakiin kuwii hadda maaragtay annaga waxaan jecelnahay in waddankeena aad ay saameyn ugu yeelato oo la dabagalo oo dowladda iyo maaragtay ciidamada. Waan sugayna inay ciidamada yimaadaan oo sheekooyinkan maaragtay aad nolo dhegeystaan, inay yimaadaan waan rajaynaynaa. Marka kuma daahayey, waxaa waaye 1200 oo dil ah ka dhacay adduunyada intii u dhexaysay 2006-dii ilaa 2020-ka. Marka tirada way socotaa, 21-dii, 22-dii kasii dambeysa. Annaga haddee la dhimanaya daraad meeqaa dhimatay? Laba wiilaa naga dhimatay, ya saddex kalena way naga dhaawacantay oo wariyaasha leh. Marka shaydaanaa ku dardaray lemaho maaragtay muxuu ahaa malay maaragtay meel loo raaca malay oo waa la ogyahay dadka loo raacay, laakiin intay kasoo qaban karta waa ka ma dhihi kartaa, ma dhihi karta. Marka waxaan rajaynaynaa in maaragtay arrimahaasi aada daraasadna looga sameeyo. Dhibaatada dowladda meelaha qaarkood dadkooda haddaa la kulantay dowladda ku jira waxay sheegayaan in muxuu ahaa waddankoon dhiba caqabado badan inay iska jiraan oo wax maalin un wax la sixi doono, laakiin maalin un wax waa la sixi doonaaye, laakiin tallaabadii lagu sixi lahaa in la bilaabo oo maaragtay ay socoto yaan rabnaa oo meel ay gaarto. Marka waxaan rajaynayaa maaragtay in maanta baraarug ay noqoto mid micnihii lagu soo jeesto. Markaan barnaamijyadeena aan bandhigno oo arrimahan aan xusno, adduunyada dhan lagu xusno, in lagu baraarugo, adduunyada ku baraarugo, Soomaaliya gaar ahaan ku baraarugtaan jecelnahay oo wax laga qabto dambiyada maanta wixii ka dambeeya insha Allah, oo sanadka dambe markaan xusayno inoo noqoto intaasoo weriyo maaragtay dhibaatadaas loo geystay yaa laga hadlay oo cadaaladda maaragtay la horgeeyay dadkii u geystay.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.